Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War deg deg ah oo xilligan ka imaanaya gobolka Sanaag, gaadiid dagaal oo uu leeyahay Mahad Cambaashe iyo kuwo si gaara uga amar qaata Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed ayaa goordhow oo caawa waxay ka baxeen jihooyinka kala duwan ee magaalada Cerigaabo. Waxay doonayaan inay ka hortagaan duulaan weyn oo kaga soo wajahaan maamulka Waqooyi Bari. Ciidanka Mahad Cambaashe iyo kuwa Waqooyi Bari hadda waxay isku jiraan wax ka yar 20 kilomitir. Waa sidee xaaladda guud ee Ceerigaabo caawa? Ma dagaal ayaa laga cabsi qabaa? Wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu faahfaahin doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee aan kuu soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqon doonaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed oo magaalada Taleex kulan gaara kula qaadan doona qaar ka mid ah garaadada maamulka Waqooyi Bari. Suldaan Siciid miyaa lasoo xerogelinayaa? Maxaase laga wada hadlayaa? Yaa fulinaya ajandahan? Muxuu yahay qorshaha ka dambeeya? Falanqayn dhammaystiran oo amuurta ku aadan ayaan daawada kuu hayaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan kuu qaadaa dhigi doonaa ee soo dhowow. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo biir, subscribe dheh Daraja Media. Waxaad la socon doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oon mar walba halkan ku daabacno. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaray, like saar, aragti aadna qaybta commentiga inoo ballana. Goordhow oo caawa ah, qof ka mid a dadka deegaanka magaalada Ceerigaabo oo qadka telefoonka aan kula hadlay ayaa wuxuu ii sheegay in gaadiid dagaal iyo askar hubaysan oo si gaara uga amar qaata Mahad Cambaashe Cali, ninka beeshiisa ku caasiyey Dhulbahantay, oo goordhow ka baxay koonfurta iyo waqooyiga magaalada Cerigaabo. Xogaha la helayo ayaa waxay tilmaamayaan inuu Mahad Cambaashe afka saaray jiidaha ay ka xigaan ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Hadda waa marka ugu dhow oo lasdhihi karo Mahad Cambaashe iyo sidoo kale beesha Dhulbahante toos ayay iskaga hor imaan karaan 2 sano kadib dagaalkii ka dhacay gobolka Sool. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Si aad ii fahantid, bal aan kuu sharaxo siday wax u dhaceen, cidda amarkan bixisay, ciidanka Mahad Cambaashe intay tira yihiin, gaadiidka dagaal oo haystaan, hubkay haystaan iyo yacni qaabka ay yihiin. Xalay magaalada Cerigaabo waxaa kulan gaara ku qaatay laba sargaal oo ka socday xafiiska Madaxweyne Ciro, Mahad Cambaashe oo isna gaar u socday, Suldaan Siciid gacanyarihiisa iyo afar sargaal ama saddex sargaal oo ka tirsan milatariga Somaliland. Ku dhowaad toddoba xubnood ayaa meesha ku kulmay. Kulanka intiisa badan diiradda waxaa lagu saaray ammaanka Ceergaabo, qaabka loo difaaci karo, inaan Ceergaabo la fadhiisan ee duulaanka laga hortago, qaabka loo wajahayo maamulka Waqooyi Bari, tallaabooyinka la qaadayo ayaa aada loo falanqeeyey. Kulankii marka uu soo dhammaaday, waxaan ogaanay in Mahad Cambaashe lacaga malaayiin dollar ah lagu siiyey difaaca Ceergaabo, in gaadiid dagaal la siinayo, ciidamo la siinayo, hub la siinayo, mushaarka uu qaato loo laba jibbaarayo. Waa afarta qodob ee Mahad Cambaashe loo ballan qaaday. Weliba waxaa kaaga sii daranaya, Mahad Cambaashe waxaa loo ballan qaaday haddii uu Ceergaabo ka difaaco maamulka Waqooyi Bari oo Ceergaabo aysan gacantiisa ka bixin, in loo dallacsiin doono darajooyinka uu haysto oo la dallacsiin doono. Waa qodob muhiima. Haddaba si uu anjandayaasha u fuliyo Mahad Cambaashe, goor dhow sidaan idiin sheega hordhici, wuxuu gaadiid dagaal oo aada u fara badan iyo asgar hubaysan kala baxay saldhiggii uu ku lahaa bannaanka Ceergaabo, wuxuuna afka saaray goob jihada waqooyi xigta oo ciidanka Waqooyi Bari ay ku sugan yihiin. Tuulada la yidhaahda Hadaafatimow iyo tuulada la yidhaahda Xingalool ilaa eriyada Shimbiraale waxaa la sheegay ciidanka Waqooyi Bari inay buux dhaafiyeen. Haddaba si looga hortago duulaankaas ayaa waxaa la leeyahay Mahad Cambaashe wuxuu qaatay go'aan aan inaba caadi ahayn oo ah in laga hortago duulaanka intaan magaalada lagu soo qaadin. Taas ayaa waxaa la soo werinayaa inay kaliftay in ciidanka Mahad Cambaashe ay ka hortag sameeyaan. Hadda 20 kilomitir wax ka yar waxaa isku jira ciidanka Waqooyi Bari oo tir ahaan gaaraya 600 oo askari oo hubaysan. Yacni 600 oo askari waa adiga waa afar guuto, toddoba guuto, toddoba guuto ilaa sideed guuto waa oo dhammaystiran, oo hubkooda uu dhammaystiran yahay, oo wax walba ay ku dagaal tegi lahayn uu dhammaystiran yahay ayaa waxay ka hortegayaan ciidanka Mahad Cambaashe. Haye, haddaba tuulooyinka hadda laga cabsi qabo in madaxa laysla galo haddii xaaladdu ay qaraaraato.
Waxaa ka mid ah Xiingalool, ciidamo maamulka Waqooyi Bari oo weliba ku Warsangeli ah ayaa ka imaanaya. Magaalada la yidhaahdo Buuraan oo Sanaag ka tirsan, ciidamo Warsangeli ah ayaa ka imaanaya. Tuulada la yidhaahdaa Fatimow cidna gacanta kuma hayso, laakiin ciidanka Waqooyi Bari ayaa magaalada u dhow. Tuulada la yidhaahdo Yubbe ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo kuwa Puntland ayaa jooga. Tuulada la yidhaahdo Ceelaayo iyana ciidamo Warsangeli ah ayaa ku sugan. Horta degmooyinka lagu hareereysan yahay Ceergaabo eriyadeeda waa inay ila fahantaan. Waa yahay, tuulada la yidhaahdo Daarusalaam oo Sanaa ka tirsan waxaa lasoo warinayaa ciidamo Warsangeli ah, weliba ciidamo si gaar ugu amar qaata taliya Tuuja Tuuje, inay degmadaasi u dhow yihiin inay qabsadaan. Tuulada la yidhaahdo Maraaje waa iyana iska deegaan kooban, laakiin ciidamada Warsangeli ayaa ku sugan. Tuulada la yidhaahdo Cawsane iyana waxaa lasoo warinaya ciidanka Somaliland inay joogaan. Tuulada la yidhaahdo Mindigale iyana waxaa lasoo warinaya ciidanka Waqooyi Bari inay u dhow yihiin. Tuulada la yidhaahdo Shimbiraale iyo Carmaale iyo Wardheer iyana waxaa lasoo warinaya in dhaqdhaqaaq xoogan laga dareemayo. Horta tuulooyinka laga cabsi qaba inay dagaala ka dhacaan dhowrka saac ee soo aadan oo laysku horfadhiyo oo xabaddu afka, micnaha xabaddu afka caaradiisa ay saaran tahay, waa degmooyinkaas. Mahad Cambaashe isagu Ceergaabo ayuu hadda, isagu shaksiyan Ceergaabo ayuu joogaa, laakiin sidaan idiin sheegay 14 gaadiidka dagaalka ah oo Mahad Cambaashe uu leeyahay iyo 16 gaadiidka dagaalka ah oo Suldaan Siciid ka amar qaata ayaa lasoo warinayaa inay doonayaan inay Ceergaabo difaacaan. Yacni waa ciidanka hordhaco u ah Mahad Cambaashe ayaana la siiyey darajada ah inuu magaalada difaaco. Waa nin Dhulbahanta ah, waa nin ay kalsooni buuxda ku qabto Somaliland, waa nin ay kalsooni buuxda ku qabto Puntland. Weliba Puntland waxaa laleeyahay dhowr jeer waxay qorshaysay in Mahad Cambaashe hubka uu soo wareejiyo oo dhinaca Somaliland ama dhinaca Puntland uu madmiro, dhinaca Puntland aan dhehe uu soo maro, laakiin qorshayaashaasi dabcan waa kuwo socon waayey sababo jira awgood. Hadda marka xaaladdu waxaad moodaa in isbebedelayso oo wax badan ay banaanka imaanayaan, laakiin Mahad Cambaashe sidii hadda xaaladdu ugu socoto, yacni sidii xaaladdu ugu socoto tartartiibta, waa mid isaga qancinaysa oo runtii aad ayuu ula dhacsan yahay inuuba ka guul gaaro cid walba oo u arko inay carqaladeynayso hanaankiisa mustaqbalka. Mahad Cambaashe waa ninka dagaalka Ceergaabo difaacaya. SSC Khaatumo iyagana waxaa laga rabaa inay Mahad Cambaashe xataa nolol ku qaban oo qudha ay ka jaraan. Sababtaa sidaa idiin leeyahay waxay tahay, Mahad Cambaashe waxaan xasuustaa 2022 ilaa 2023 ilaa 2024 markii Laascano la duqeynayay, Mahad Cambaashe madaaficda guryihiisa laga soo tuuri jiray bam qa. Adiga ku dhowaad dad badan oo gaaraya 500 oo qof Laascano ay ku dhinteen. Dadkaas waxay u dhinteen maanta haddii la weydiiyo in Cambaashe ma sheegi karo. Waana tan ugu weyn oo hadda aan idiin leeyahay in Cambaashe in qoorta laga jara maaha, wax kale ma istaahilo. Waa sababtaan idiin leeyahay. Hadda warar kale helayo ayaa waxay tilmaamayaan in xaajadu hadda ay marayso meel aada u sarreysa oo wax walba ay dhici karaan dhowrka saac ee soo aadan. Waxaana wararka iyo macluumaadka aan helayno ay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambeysa la arki karo warar iyo warbixino banaanka imaanaya oo la xiriira xaajooyinkan kasoo kordhay gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Insha Allah wuxuu kusoo kordhaa, daawadayaal, waa inoo wararkeena dambe haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Markana magaalada Taleex oo ka tirsan gobolka Sool, ballantu waxay tahay inay isku arkaan qaar ka mid a garaadada maamulka Waqooyi Bari iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, suldaanka guud ee Harti. Dabcan waxaa laga wada hadli doonaa, sidaan xogaha ku helayo, arrimihii ku saabsanaa khilaafka jira maamulka Waqooyi Bari iyo Warsangeli ay wada yeesheen shirkii Ceergaaba ka dhacay, in Suldaan Siciid la yidhaahdo war Somaliland annaga xaggeeda yaan laga soo marin oo Somaliland dhinacooda hanoo soo raacin. Sidaas si lamid a in laga wada hadlo mustaqbalka iyo aayaha maamulka Waqooyi Bari, haddii wax laysku darsaday in si walaaltinimo ah oo dee ay ku jirto is-ixtiraam loo wada joogo, haddii la kala tegayana in si walaaltimo ah loo kala tago. Yacni waa qodobada muhiimka ah oo la filan kara inay dhinacyadu dabcan xilligan ay ka wada hadlaan, islamarkaana ay isla qaadaa dhigaan.
Wararka iyo macluumaadka hadda soo baxaya waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay la dareemay culeysyo dhanka amniga ah oo la xiriira in Suldaan Siciid uu wax ka og yahay in ciidanka Waqooyi Bari lagu weeraro magaalada Cerigaabo iyo daafaheeda. Inkastoo Suldaan Siciid uu leeyahay anigu hawshaasi waxba kama ogi, haddana xogaha la helaya waxay tilmaamayaan inay wax walba saacad walba isbedeli karaan oo xaajadu ay meel u dhici doonto haddii aan si deg deg ah xal looga gaarin. Xubno saraakiila qaarkood oo aan la hadalnay saan wax uga weydiino arrimahan waxay tilmaameen in ay jiraan kala aragti duwanaansho u dhexaysa dhinacyada oo la xiriirta in xilligan si deg deg ah loo qaadi karo duulaan, walow duulaankaasi la leeyahay garaadada qaarkood waxay leeyihiin bal dib ha loo dhigo. Kulanka Taleex ka dhici doona dabcan waxaa casuumada lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadada intooda badan waa ay kasoo qaybgeli doonaan, waa laishor fadhiisan doonaa, waxaa laga wada hadli doonaa waa mustaqbalka iyo aayaha iyo wada dhalashada in la ilaaliyo, is-ixtiraamka in la ilaaliyo, inaysa Somaliland usoo daba fadhiisan dhinacyo kale, in dhinacyadu ay heegan iskaga jiraan oo ay iska ilaaliyaan midba midka, yacni in la issaamaxo haddii xataa aan laysku soo biireyn, in xaajada meel uun la geeyo oo meel uun lagu tuuro. Waa qodobada muhiimka ah oo dabcan xilligan laga wada hadlayo, lana filan karo in qodobadaas iyo kuwo kale laga wada hadlayo insha Allah. Waxay kusoo kordha kulanka Taleex waxaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe haddii Allah awoodala uu raali ka noqdo. Qodobkeena ugu dambeeya ayaan markan eegayaa dhinaca magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa amara duldhigay ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee ku sugan magaalada Laascaanood inay hub dhigis ku sameyn doonaan haddii ay hub waaweyn la soo baxaan inta lagu guda jiro dabcan caleemasaarka shakhsiyadiisa ah isaga iyo ku-xigeenkiisa. Saraakiisha uu fariinta gaarsiiyey waxaa ka mid ah taliyaha booliiska, taliyaha militariga, taliyaha nabad sugidda, taliyaha asluubta iyo ciidanka deegaanka Laascaano oo dabcan iyaguna amniga iyo maanduuriyaha iyo waxyaabaha la calmaama la dagaalama. Dabcan waynu arki doonaa xaajada halka ku dambeyso. Hadday tahay markii kugu horeysay daawada nagu soo bir, subscribe dheh Daraja Media. Waxaad la socon doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo aan mar walba halkan ku daawacno. Inta badan waxaan YouTube-kan oogaga hadlaa waa arrimaha ku saabsan dhacdooyinka ka jira SSC Khaatumo oo dabcan sheekooyinkoodu aysan fara ka qodnayn. Mar walbana waxaad heli doontaan mawduucyo xasaasi ah oo ku saabsan dhacdooyinka halkaa ka jira. Si aad mar walba noola socotid marka muuqaalkan aad daawanaysa, like saar, subscribe dha channelkan. War deg dega oo hadda soo kordhay oo dhinaca Puntland haddaan idinla wadaago intaana ka dhex bixin, ciidankii maamulka Puntland ee ku sugnaa aaga magaalada Dhahar ayaa lasoo werinayaa in ay dhaqdhaqaaq xoogan bilaabeen iyo daandaansi. Dhahar waa lagu wada sugan yahay, ciidanka Waqooyi Barina qeyb ayay kaga sugan yihiin, ciidanka Puntlandna qeyb ayay kaga sugan yihiin. Xogta la helayo ayaa waxay tilmaamaysaa in ciidanka Puntland ay wadaan wax u eg daandaansi oo aan la ogeyn daandaansigaasi dabcan halka uu ku biyo shuban doono. Laakiin xubnaha saraakiila qaarkood aan la hadalnay waxay leeyihiin maamul goboleedka Puntland xilligan wuxuu wadaa Siciid Cabdulaahi Deni daandaansi uu doonayo inuu ku kala dhantaalo dadka rayidka ah ee walaalaha ah ee wadadega, taasi oo aan la ogeyn xaaladooda halkay ku biyo shuban doonto. Dadka qaarkood waxay inoo sheegeen in ay jiraan aragtiyo kala duwan oo la xiriira in maamul goboleedka Puntland ay xilligan qorsheynayaan cadaadis xoog leh oo ay saaraan dadka deegaanka Dhahar si ay u taageeraan ciidanka BMBF, sababtoo ah ciidanka BMBF lagama jecla marka runta laga hadlayo magaalada Dhahar, magaalada Baran iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Waana sababta keenaysa xilligan in la maqlo dhawaq sare oo ah in ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay xilligan heegan galaan. Horey ayaan idinkugu sheegay garaadada maamulka Waqooyi Bari horey iyagu warkooda u caddeeyeen oo waxay yidhaahdeen annagu xabad kuma ridi doono, mana qashqashaadi doono, qori caaradiisna dabcan xilligan uma qorno in ciidanka Puntland aan xabad ku ridno. Laakiin ciidanka BMBF waxay hadda iyagu qorsheynayaan, qorshuhu siduu yahay iyo siday wax u cadcad yihiin hadda waxaa muuqata inay xilligan diyaar u yihiin inay duulaan weyn qaadaan, duulaankaas oo aan la ogeyn halka ay xaaladiisu ku biyo shuban doonto. Laakiin ififaalaha muuqda wuxuu leeyahay xaajadu dagaal ayay tegi doontaa haddaana si deg deg ah wax looga qaban arrimaha soo carabaabay ee ku saabsan xaaladda magaalada Cerigaabo iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Waxay kusoo korra daawadayaal wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tebin doonaa. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb, muuqaalkan aad daawanaysay like saar, sii share gare. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah.
Aan mar walba halkaan ku daamacno. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan, soo dhawaada mar kale.